Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jirnaa casharadeen imtixaan ahaa ee markaas Accesska. Casharo badan baan kor kaga soo hadalnay. Waxaan filayaa waxyaalihii aan kor kusoo sheegnay inaad aada usoo fahanteen, oad kusoo celceshateen waxaad garan weydeen. Casharkeena maantana wuxuu ka bilaabmi doonaa to delete column and field or field dheh. Sida loo delete gareeyo column ama fieldiga waa isku mid markaasi dee, column ama field waa isku mid. Sida loo delete gareeyo, see u delete gareyn karaa? Select, dooro, the column you want to delete. Columnkaad u baahanta inaad delete gareyso dooro. Data sheet tabkaaga tag, field and column group, delete ka dooro. Haddaad hubto inaad delete garanaysana, yes ku dhufo. Waayo columnkan ay ku taalla markaasi magacyada ay ku jiraan, first nameka oo kale tusaale ahaan baan dooranayaa. Kadibna waxaan tegayaa markaasi maxay waxa loo yaqaano, waxaan tegayaa database, sorry, waxaan tegayaa data sheet tabkaaga ayaan tegayaa. Ha, data sheet tab, data sheet tab ma sameysnaa tab loo yaqaano data sheet. Database-kana ugu dhow. Databaseka markaad doorato, waad weyday kii aad u baahnayd oo ah field and column group. Groupka marka waa inaan samaystaa field and columnka loo yaqaano. See u samaysanayaa? Sidii hore markaasi aanu isla ogeyn, aanu soo sheegnay casharkeena hore, customize the ribbon baan dooranayaa. Halkan all commands baan ka dooranayaa. Database toolska gudihiisaan ku sameynayaa. New group baan leeyahay, group cusub soo geli, dooro, magaca ka bedel, waxaad u bixisaa field oo kale and column oo kale, field and column. Okay soo dheh. Kadibna field and columnkaaga waa kuu diyaar. Amar kasta u baahan tahay dooro. Tusaale ahaan inta aan ii qaban karo aan uga baahanahay maxay, inaha aan uga baahanahay columnkaygu waa maxay? Int waa insert oo kale waan uga baahanahay, waayo columnka waan soo gelin doonaa. Sidoo kale halkan hadda iska istaago, waxaan u baahanahay delete oo D keliya iska taabanaya. Kadibna delete-kii oo kale isna waan dooranaya, markaasi waan gashanayaa, add baan leeyahay. Rt oo kale baan dooranaya oo rename oo kale aan ka raadsanaya, adna magac ka bedelidii oo kale ayadna u baahanahay, waan dooranaya. Qaabkaas ayaan markaasi intaas u baahanaa soo gashanaya. Okay iska soo dhahaya. Haddana field and column group ay samaysan. Delete ma haddaan sameeyo maxaa dhacaya? Delete ma hubtaa? Yes, waa la saaray markaasi first namekaagii, saasaa loo saaray. To delete row or record, si aad u delete garayso row ama recordba, dooro isna recordka aad u baahanta inaad delete garayso. Home tab groupkaaga, home groupkaaga, in the records group, home tabka records group waxaad ku doorataa delete, kadibna yes dheh. Yadna waa kan. Tusaale ahaan recordkan ayaan u baahanahay inaan iska delete garay ee twoga ku jirto. Tusaale ahaan waan dooranayaa, home tabkayga iska tegayaa, kadibna records group waxaan ka dooranayaa delete, yes isagana baan leeyahay. Qaabkaasoo loo saaraya. To change the height of the row, si aad dherarka rowgaaga wax uga bedesho, home tabkaaga tag, editing groupka more button ka dooro, select row height in the row height dialog box, boxka row heightka enter geli the size you want, tirada u baahanta in laga dhigo. Okay iska soo dhe. Si aad ugu celiso original sizekiisiina, row height dialog boxka waxaad ka doorataa standard height, meesha ku taalo kasoo dooro. Waayahay, waxaan rabaa markaasi inaan recordskayga wax ka bedelo. Waxaan tagayaa home tabkayga, records groupka more ka dooranaya. Kadibna maxaan leeyahay? Row height. Row height markaan doorto, 14.25 baa igu qoran. Tiradan u baahanahay baan ka dhigaya. Tusaalahaan 90 baan leeyahay. Oo kan iska leeyahay. Rowgayga waxaa laga dhigay waxaan waaweyn aad ujeedo. Haddaan rabina sidiisu ka celiyo, row heightkii baan dooranayaa, kadibna standard heightkan ayaan tickta iska saarayaa. Okay baan iska leeyahay. Kadibna kaa sidiisa ayaa lagu soo celinaya weye. Si aad columnka isna wax ka bedelo, columnkuna isna waa isla dariiqadii, isla meeshii yaalla. Columnkaygana rabaa tusaale ahaan aan taagan wax ka bedelo isagana, maxaan sameynayaa? Morekii baan tegayaa, kadibna field width ama column width oo kale aan dooranayaa, kadibna tirada ku jirtaan ka tirtirayaa, inta aan u baahanahay baan ka dhiganayaa. Kadibna waa kan iskale oo kaas wuu ka duwan yahay kuwa kale. Haddaan rabaa sidiisa ku celiyana, isla field widthkaan dooranayaa, halkaan tickta saaraya, kadibna okay baan leeyahay. Intaasna maantana casharkan ku joojinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.